Magacaygu waa Xasan Cabdi Caraale. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Saaka halkan waxaan isu soo taagay in aan saddex hadal saddex xidhmo ah oo saddex qaybood ka koobma ka jeediyo. Mid waliba miisaankeeda iyo tiradeeda Allah garan, intii Ilaahay ka qoray weeye. Ta ugu horraysa waa Somaliland, ta ku xigtaana waa Soomaaliya, ta saddexaad, marxaladda saddexaadna waxa weeye waana oday uu beri jeediyey oo kitaabka iyo qur-aanka ku qotontay. Iyo haddii Eebe garto, Somaliland baa ku horeynayaa. Somaliland waa dowlad jirtaa, jirina doonta, jirtayna ictiraafkeeduna bishanaynu ku jirro iyo wixii ka dambeeya uu imanaya. Ictiraafkaa u imanaya ma noqonayo mid juhdi aynu leenahay ku imanaya, rabitaan aynu leenahayna ku iman maayo, balse wuxuu ku imanayaa dowladaha qowlalweynta Ruushka iyo Maraykanka iyo ayaa istiraatiijiyad ahaan ugu soo tartamaya. Haddaan Ilaahay ku sallidin kuwii awalba May 18-keedii, Juun 18-keedii 92 kuwii noo iman lahaa, qoladii Ilaahay ku salliday haddaanu ku sallidin, war maantana yaan Ilaahay idinku sallidine, bismilla dheha oo waxa uu ictiraafkaasu inagaga noqonayo kax laga daayo baan leehay. Kow, Somaliland intaasaan kaga baxaya. Waxaan sheegayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan wuxuu uga yeedhay waayeel, madax dhaqameed, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo dee GPS ugu xidhnaayo, adigu Kulmiye u ololeynayayoo markii dambena dee kolley haddii doorashada dabadeediina intii kale la qarameeyey saanu u malaynayno oo la kulmiyeeyey. Waa yahay gobolkay u dhashay, waa madax waxay ahaayeen. Waxaanu islayn annagu markay halka ka tegayeen, waa xaq buu u leeyahay inuu qoladii soo saartay ee dee Kulmiye inuu dee macsuumo oo u hilib kariyo oo u qadan kariyo, meel hagaajiyo, kolleybana ka waraysto colaaddii Ceelafweyn xaggay ku dambaysay, kolleybana ka waraysto tii Ceeryaan xaggay fadhiisatay, kolleybana ka waraysto Laasa Surad iyo bahalkii baan le Waqdirye iyo xaggaas oo haddeerna niiqniiq laga sheegayay inuu ka waraysto, maxaan ku idhaahdaa, Caare iyo bal wixii Qarno iyo xagga. Xaq buu u leeyahay inuu macsuumo, soo dhoweeyo, marti qaado, xaq buu leeyahay, wax laga dido maaha. Balse markii aanu ogaanay in gobolladoo dhan dad caynkaasa looga yeedhay, waxay noqotay haa fii shuqul shuqulla badan bay noqotay. Waa xalaytaa baan ku baraarugay dee odayaalka hadlayo yidhi waa dhowrka gobolo, waa sawir Garxajisaysan in laga qaato macnihii. Kuwaas sawir waa kaala hadli karaan odayada annaga naga yimi, adna intaa aan sheegay baad ka waraysan kartaa. Iyana waxay kaala hadli karaan inaca dib xadhigiisa oo aanaan weli garanayn in qofuu jiiray loo xidhay iyo inuu wax kale u xidhan yahay. Taa inay kaala hadlaan waa kugu yimaadeen baan u malaynaya. Marawada riig buu u baahan yahay inay kugu yimaado marxido iyo waa suuragal, xaq bay u leeyihiin inay iyana kaala hadlaan. Laakiin mandate-ka waxa haysta Garxajis, waxa haysta guddi u cayiman. Habarowal saddex guddi bay leedahay, dowladdaa bixisa kharashkooda. Habar Jawal saddex guddi bay leedahay, guryaha ay galayaan, laydhkooda, biyahooda, gogoshooda, wax walba dowladdaa bixisa. Annunaba waxaa guddi marxaliya oo inta Somaliland la wada leeyahay mise lama wada laha Muuse Bixi ka jawaabayo oo keliya jiraysa baanu xilka u dhiibanay. Su-aashaas waa su-aal taagan. Su-aasha Somaliland maanta u taagan waxay tahay: ma la wada leeyahay mise lama wada laha? Jawaabtu hadday noqoto haa, waa la wada leeyahay, sidee loo wada leeyahay baanu odhanaynaa. Sidaasay ku imanaysaa wax wadalaansho iyo deganaansho iyo ictiraafkii iyo wixiiba. Min marka la yidhaa min Xaysibo ilaa iyo Looyacaddo la yidhaahdo Somaliland loogu baaqo, waa la wada leeyahay, waxbaba xumaan maaya. Jabhad baan baxayn, wax kalaan jir, mucaarad baan jir, belaan jir. Somaliland waa intaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 60-kii annaga jacayl baana geeyey, shanta Soomaaliyeed baanu doonaynay. Marka xuduud yaroo Talyaani iyo Ingiriiska udhexaysay noo dhexaysay. Maanta walaal dee saddex dowladood baa ninka Xamar joogow, saddex dowladood baabay noo dhexeeya oo mid walba dowladnimo aanu u garanayno, oo Puntland annaga noogu soo xigto oo aanu dowlad u ictiraafsannahay.
Xoola kaama haysano, cidda wax tirsanaysa waa annaga, saamax baanu ka dhignay. Wax alla waxaad dalkan u geysateen adeer sidaa nagu daaya idinkuna. Allihiin Allah hadduu ejaar wada yaalla aan ahaano, na daaya baanu idin leenahay. Ilaa annaga gasi naguma lihidi, annagaa gasi doona. Waxna kii daba dhigay waa garan lana. Kuwaana intaasaan odhanaya. Waxaan ku xejinayaa maanso oday daalay beri inankiisii kula dardaarmay. Oday gees iska jiifa baa niman u yimaadeen oo waxay yidhahdeen, ma ogtay hebelow, inankaagii Xuseen waxa laga dhigay caaqil oo beesheennaa u dooratay. War ma hubtaan? Haa. Oo ma laysku raacay? Haa. War bal iigu yeedha. Inankii buu yeedho, wuxuu yidhi, waa kula dardaarmaya aabba. Wuxuu Xuseen oo aabbaheedheh, haddii xil laguu magacaabo, xigaalku hadduu ku doorto, xiddi yeeshaa laguu hagoojo, dhaqanku xeelad maaha, xeerkii ka tallaabsan maaha, xigaalada kala dir maaha, shisheeye xambaaro maaha, xaaraan durduurad maaha, lacag xantoobsi maaha, dhaqanku xeelad maaha, sidii xoolaha dareeray xaggaa doonto u kac maaha, waayeel ha xurmaynin maaha, ciyaal ha xanaanin maaha, xera xumayso maaha, wanaag ka xaydo maaha, naanays xamaalo maaha, xambaaro maaha. Xuseen oo aabbahaadhe, xabaal baa kaa dambaysee, aakhiro xasuusan maaha, xantaada ha ogaanin maaha, ummadda xasoorid ha xasoorin maaha, dhaqanku xeelad maaha buu. Xuseen oo aabbahaabe, xabaalaha lagugu tuuriye, sidaaba maaha xaalku buu. Taas waxay khusaynaysaa madaxweynaha ilaa badhiwalaha maansadaas. Haddii anana su'aal baa dee kolleygaga soo noqonaysa. Waxay khusaynaysaa anigaygan hadlaya oo dee reerkayga, carruurtayda iyo naagtayda ka mas-uula. Waxay khusaynaysaa suldaanka ilaa jiif ilaa caaqilka. Waxay khusaynaysaa jananka ilaa iyo dablaha. Waxay khusaynaysaa maayarka ilaa dhulxaadhka. Haddaynu taa qaadanno, sida laga doonayaana waxa weeye intaa marka uu ka reebayay odaygu inankiisa, waxaa laga doonayaa sidaa oppositekeeda, bilcakiskeeda inuu ku dhaqmo oo diin ku dhaqmo oo ku dhaqmo. Matalan xigaalkeennu innaga waxa weeye waa miseyla ilaa Lawyacdo. Xigaalkii haddaad kala disho maxaad qaadanaysaa? Xigaalku waa miseyla ilaa iyo halka ugu shishaysa xeer Dhulbaante. Halkaa waxaan anigu leeyahay, Muusow kada maha ekada, Muusow kada maha ekada. Garxajis waxa waxuu hayaa waa xaq kuugu leh inaad sidaad kuwaa uga bixiso guryaha iyo laydhka inaad iyagana uga bixiso intay halkan noo hayaan, kalana xidhiidho wixii Garxajis leeyahay. Inaad qolo kale ka barbar samayso ma ogolin, diinta sharcinaga ogolaan maayo, qaanuunkuna ogolaan maayo, bini aadamnimada ogolaan mayso. Walaal ka daa baan ku leeyahay. Haddaan ku idhaahdo Muusow, haddaan ku idhaahdo madaxweyne, haddaan ku idhaahdo awow, haddaan ku idhaahdo maxaan ku idhahdaa, intaba xaq baanu leeyahay. Haddaan dee arrin madaxweyne haddaan kugu arko, dee madaxweynean ku odhanaya. Haddaan kugu arki waa waryaa Muuse baan ku leeyahay. Cadaalad haddaan kugu arki waa war Somaliland ismarooris ma baahna, cadaalad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay miyir la qabo, isla weyne uma baahna. Somaliland oo la walaalayaabay u baahan tahay. Maaha ka oromadana soo daka ogaadeenna celi war waa xigaalkaagii dee waxaad tuuraysaa ee kala diraysaa xigaalkaagii oo shisheeye soo xambaaranaysa. Kadaa baanu ku leenahay Muusow, kadaa maahe, kadaa awow.